Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium ee dhaca degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan kula ceereed ku dhexeeya Cadaani Chicken and Chips iyo Nasri, laakiin waa leentiida kubadaani. Fursad fiican markan oo halise aan garto rutiin gool koowaad ee ciyaarta laga dhaliyo Cadaani Chicken and Chips kadib goolhay Jacfar badbaadintii cajiibkeed oo uu sameeyey. Dhaxkadhii fiican ayuu sameeyey Garaad. Yaa salaam oo
Bravo captain, bravo captain.
Si fiican oo hanad oo uu sameeyey. Ugu dambeyntii golahay Jacfar ayaa si dirqile ku saaray kubadaani.
Yaxya, go Yaxya.
Waa laga qaatay markan Yaxya. Yaxya si fiican, saddex kalow Yaxya, 1-0 ayuu ciyaartoo ka dhigay Yaxya. Kooxda kubadda cagta ee Nasri hogaanka ciyaarta ay qabteen waa lagu bilaabo runtii kooxda kubadda cagta ee Cadaani Chicken and Chips. Yaxya dhowr fursadood kooxdiis ka khasaariyay ayaa ugu dambeyntii shabaqada gaaray. 1-0 ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahanka lambarka 14aad ee Yaxya. Waa la soo gediyey kubaddan, Cabdiliifa lagu soo xiray, Saadaq Maane isoo kaleeto, Cabdiraxmaan soo kale, Dybala. Dybala ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo waxba. Ciyaaryahanka dhawaangalka ah ee kooxda kubadda cagta ee Nasri, ciyaaryahan Dybala, 2 gool iyo waxba ayuu ka dhigay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Nasri. Waayaag markan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Asaati Brelia iyo dhafsiyo Cabdiraxmaan oo halise aan gartroti sabca Dybala, Dybala, yaa salaam, si fiican ayuu doomariyay Dybala. 3 gool iyo waxba ayuu ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Dybala. Waxaa kubaddan ka soo shaqeeyay laacibka lagu magacaabo Sabca, asagaa dhaawac sheene ciyaaryahankii kubaddan caabiyey, ciyaaryahanka lagu magacaabo Sabca. Si fiican markan Cabdilif bannaanka oo soo dhigay Maaney, oh waa leetiida Maaney, bedel ayuu ku soo galay si fiican. Yaa salaam, yaa salaam, waana sidaan kuu sheegay ciyaaryahanka gool ayuu la fadhiyey kulankii ugu dambeeyey, gool ayuu dhaliyay ciyaaryahankani. Soo gelitaankiisna kooxdiisa 3-1 ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar, kaasoo ciyaarta bedel ku soo galay. Daawud saaxiibkiisa Maaney gol ayaa soo saara alise aan gartay. Waayaag markan garabkaa la soo gaarsiiyey, fursad fiican markan, yaa salaam, yaa salaam, si fiican ayuu u doomariyay ciyaaryahanka lambarka 10aad, kaasoo ciyaarta bedel ku soo galay. Wuxuuna ciyaartoo ka dhigay 4 gool iyo gool, 4 gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay. Kooxda kubadda cagta Nasri waa ay kacsan yihiin galabta. Iljoko Fanito si walba ahaataba kooxda kubadda cagta ee Nasri ayaa guul ka gaartay dhankeeda Cadaani Chicken and Chips.